Dad ayaana soo wakiishteen, waxayna noogu soo wakiishteen masalo ku saabsan dhaxalka. Siday dadkaas noo sheegeen, waxaa ka dhintay qof dumar ah. Qoftaasun waxay ka tagtay dad iyo dunyo. Dadka ay ka tagtay waa zawj, ukhtu shaqiiq, akhwayn li'um iyo jad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida uu walaalkanaga noo sheegay, wuxuu yidhi waxaa dhimatay haweeney, waxay ka tagtay zawjkeeda iyo ukhtu shaqiiq oo walaasheed ku hooyay ku aabba ah, iyo aqweyni lu'um oo laba walaalo ku hooyo ah, iyo jaddatun ayeydeed. Xoolaha ay ka tagtay waxaa waaye 9900, sida uu noo sheegay walaalkanaga. Zawj xoolaha ay haweenaydiisa ka tagtay markii nis laba meel loo qaybiyo meel ayuu ku leeyahay oo haaf. Ukhtu shaqiiq xoolaha ay walaasheed ka dhimatay sidoo kale nis ayay ku leeyihiin. Aqweyni lu'um xoolaha ay walaasheed ka dhimatay thuluth ayay ku leeyihiin. Jaddana sudus ayay ku leeyihiin. Zawj nis waxaan u siinay maadaamuu Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Xoolayaasha ay haweenayaashiina ka tagaan waxaad ku leedihiin nis haddaysan niin dhalin wax caruur ah. Ukhtu shaqiiqna waxaan u siinay maadaamuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Hadday dad dhintaan ayna wax ilmo ka tagin ay walaalahood bis ka tagaan, ilmahaas waxaa la siinayaa nis. Aqweyni lu'um walaalahood waxay ka tageen waxay leedahay, walaashood waxay ka tagtay waxay ku leeyihiin thuluth, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Hadday walaalaha hal ka badtaan waxay noqonayaan kuwo qaybsada xoolaha saddex meel mool ka mid ah. Jaddatunna sudus ayaan siinaynaa oo waxaan gelinaynaa booskii hooyo maadaama ay hooyo nooleen. Xoolaha 9000 iyo xoolaha marka hore waxaan ku dhisaynaa lix. Lixda zawj waxaa ka siinaynaa saddex oo nis lixdeeda waa saddex. Ukhtu shaqiiqna saddex ayaan siinaynaa sidoo kale. Aqweyni lu'umna laba ayaan siinaynaa. Jaddadna hal. Lixda marka xoolaha la wada qaybiyo lix way ka badanayaan oo waxay tegayaan sagaal. Sagaalkaasaa waxaa loo baahan yahay marka in loo qaybiyo tarikadii ay ka tagtay haweenaydii dhimatay. 9900-kii ee haweenaydii ka dhimatay ayaa waxaa u qaybinaynaa sagaal. Waxa meeshaas ka soo baxa ayaan qof kasta nasiibkiisa iyo sahmigiisa ugu dhufanaynaa qaybtiisa. Markii 9900 sagaal loo qaybiyo waxaa soo baxaysa 1100. 1100 ayaa waxaa ku dhufanaynaa hadeetii waxa aan siinay zawjka iyo ukhtu shaqiiq, aqweyni luum iyo jaddo. Hadeetii zawjka horaan waxaan u siinay saddex, saddex ayaa waxaan ku dhufanaynaa 1100, 3300 ayuu saas uga qaadanayaa xoolada ee haweenaydiisa ka tagtay. Ukhtu shaqiiq saddexdii ayaa waxaa ugu dhufanaynaa 1100-kii aan hadda 9900 markaan sagaal u qaybinay soo baxday. Walaasheed xoolahay ka dhigatay waxay ka qaadanaysaa 3300. Aqweyni lu'umna labadii aan siinay hadeetii sahmi ahaan ayaa waxaan ugu dhufanaynaa 1100, 2200 ayay ka qaadanaysaa xoolaha weyn ka dhimatay. Jaddana hal ayaa waxaa ugu dhufanaynaa hal maadaama aan siinay hadeetii sudus, hal ayaa waxaa ugu dhufanaynaa 1100, 1100 aan siinay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad aana soo wakiisheen, waxay noo soo wakiisheen mas'alo qof mar hor dhintay in loo dhaxshiy. Qofkaas wuxuu ku tegey walaalkeen aa noo sheegay. Zawjun bintun zawjatun bintun abun ummun.
Tarikada waa imisa?
480.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, yar fadhiista, wada tashi wada shuureyna u laabanayna.
Gacanta fududeeya. Culimo dhaqsada masalada ka jawaab waana dahayseen.
Wada tashi wada shuureyn ka bacdi waxaa inoo soo baxday xukunkii mas'alada hadda noola sheegay, waana sida tan ay u dhacaysaa. Dhagaha noo furo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Siduu walaalkeena u sheegay, weeshan waxa uu soo wakiishay reer ayaa soo wakiishay oo ka dhintay zawj uu ka dhintay. Waxaa meesha joogo zawjadiisa iyo gabar uu asaga uu dhalay oo bintada ah, iyo aabbihiis iyo hooyadiis. Xoolaha uu ka tegay waxay leeyihiin 480.
Zawjadu waxay qaadanaysaa thumun, siduu Ilaahay Qur'aankiisa kariimka uu ku yidhi: fain kaana lahu waladun falahunna thuluthun. Fain kaana hadduu ahaado waladun caruur ay u ahaado, falahunna thumunun, thumun ayay ku leeyihiin xoolaha zawjkooda uu ka dhintay. Bintada waxaan siinaynaa labo, nis ayaan siinaynaa, siduu Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: fain kaanat waaxidatan falahaa nisfun. Fain kaanat hadday ahaato waaxidatan mid, falahaa nisfun, nis ayay leedahay. Xoolaha uu aabbaheed ka dhintay ayay nis ku leedahay, maxaa yeelay wax casabeeyo oo wax akh shaqiiq akh lama dhalanin oo ka qaada niska. Aabbaha waxaan siinaynaa casabo ayaa ku siinaynaa xoolaha, siduu Ilaahay Qur-aankiisa kariimku ku yahay: waliabweyhi likulli waaxidatin minhuma sudus. Waliabweyhi labada waalid, kullu waaxidatin mid kastoo ayaga ka mid ah, sudusun ayuu leeyahay. Hooyada waxaa siinaynaa sudus, siduu Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi aayadda haddeer: waliabweyhi likulli waaxidatin minhuma sudus. Xoolaha waxaa ku dhisaynaa 24, maxaa yeelay thumun iyo waxaa isku imaaday sudus, thumun oo noocul awal iyo waxaa isku imaaday sudus oo noocu thaani. Thumun niskeeda ayaa waxaan ku dhufanaynaa sudus, waxaana noo imaanaysaa xoolaha 24. Waxaa ku dhisaynaa mas'alada 24. Hooyada waxay ku qaadanaysaa zawjada thumun ayay ku qaadanaysaa, saddex ayay ka qaadanaysaa 24-ta. Gabadha bintada nis ayay ku qaadatay, saas daraaddeed 24-ta 12 ayay ka qaadanaysaa. Aabbaha waxaa waaye casabo macal farad, isagoo laba meel ayuu ku qaataa, casabo iyo ahlulfaradna wuu ku jiraa, reer casabona wuu ku jiraa. Saas daraaddeed casabo ayaa ku siinaynaa, shan ayuu ku qaadanayaa casabada. Hooyada waxay qaadanaysaa sudus, 24-tana afar ayay ka qaadanaysaa. Siduu walaalkeen noo sheegay, xoolaha uu ka tegey haweeninka uu ka tegey waa 480. 480 ayaa waxaa u qaybinaynaa mas'alada waxaa ku dhisnay oo 24-ta ahayd. Waxaa meesha naga soo baxaysa 20. Mid walba ayaa waxaa ugu dhufanaynaa sihaamta uu qaatay ayaa waxaa ugu dhufanaynaa 20-ka. Zawjada waxay qaadatay waa saddex, waxaan ugu dhufanaynaa 20-ka, waxay qaadanaysaa 60. Gabadha waxay qaadatay waa 12, markii lagu dhufto 20 waxay qaadanaysaa isku darkeeda 240. Aabbaha wuxuu qaatay waa shan, lagu dhuftay 20 waa 100. Hooyada waxay qaadatay waa afar, markii lagu dhufto 20-ka waxay qaadanaysaa 80. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.